Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kaashanaya hay-adda World Vision, ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey qalabyo kala duwan oo sahli doona helitaanka iyo ogaanshaha cudurka qaaxada, islamarkaasina loogu talagalay isbitaalka TB-da ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana qalabkani isticmaalkooga farsamo loo tababaray Dheeg Ibraahim Aadan, oo isagoo ka mid ah shaqaalaha dhakhtarka TB-da ee Gabiley. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, agaasimaha isbitaalka, mas-uuliyiinta hay-adda World Vision, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladii ay jeediyeen ka mid ahaa.
Qalabkan maanta aanu helaynaa wuxuu ka qayb noqon doonaa horumarka la doonaya in laga sameeyo waxa weye adeega cusbitaalkan uu bixiyo, si loo helo markaa waxa weeye dad badan oo qaba xanuunka markaaba hore loo diagnose gareeyo, isla markaana hore loo ogaado nooca qaaxada loo yaqaano MDR TB. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Nasiib u helnay Somaliland inaynu helno. Gabileyna waxaa nasiib u heshay maanta inay hesho. Waxaanu aad iyo aad ugu dardaaranaa inay GeneXpertiga ay aad u ilaashadaan, run ahaantiina aad ugu shaqeeyaan.
Mishiinadan runtii mishiino qaaliya weeyi. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, nasiib baynu helnay maanta inaynu, maad aragtay, aynu halkan ku haysanno nooc ka mida noocyada qalabka TB diagnosticska kuwa ugu sarreeyey oo heer caalami ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno.
Maanta waxaynu nasiib u helnay inaanu helo mashiinka casriga ee X-rayga, digitalka X-rayga, iyo maxay hayde, iyo GeneXpertka oo qalabkii ugu casrinaa ee caalamka la isticmaalayo TB-da.
Iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda World Vision. Qaaxaduna way ka sii xag jirtaa. Waanu idinka guddoonnay, aad baa idinka mahad celinaynaa gobol ahaan iyo cisbitaal ahaan. Cisbitaalka qaaxada runtii inaynu qalabkaasoo dee xitaa lacag aad u sarrayso ku kacay aynu helno, fursad wanaagsan bay tahay.
Marka hore waxaa wax lagu baari jiray dee wuxuu ahaa qalab manual ahaa oo mugdi badan dhakhaatiirta gelin jiray. Maanta waxaa dhacaysa in kuwii casriga ahaa yaalay dalalka caalamka ee casriga ah in la helo oo lagu ogaan karayo xanuunkani inuu yahay TB iyo inuu yahay wax kale oo dee dawadiisu ay ka fududahay. Annaga farxad gaara iyo muhiimad gaara bay noo tahay. Dardaarankaanu siinayna mas-uuliyiinta cisbitaalkana waxay tahay inay qalabka qiimaha badan leh ay ilaaliyaan.
Caafimaadka oo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah gobolka Gabiley nu hadda joogno, gaar ahaan cusbitaalkii qaaxada, aanu keenno qalab casriya oo muhiimad weyn u leh xagga ogaanshaha qaaxada. Qalabkani aad arkaysaan oo ka kooban mashiinka digital X-rayga ah oo qiimihiisu kor u dhaafayo $100,000 iyo qalabka kale ee la yidhaahda GeneXpertka oo isagana $20,000 ku dhow, waxa ay sahlayaan in si waxtar leh looga howlgalo, wax looga qabto xanuunkii qaaxada, helitaankiisii iyo koruqaadidii kaysaskii qaaxada. Qalabkaasi wax weyn buu idin tarayaa, idinkuna dadkiina ugu shaqeeya oo maintenancekiisa la ilaaliyo oo gacankuhayntiisa la ilaaliyo, iyadoo wasaaraddu idinka caawin doontaa.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.